Ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka aanu ka helana deegaanka Guulane oo qarka u saaran magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayeen halkaasi inuu ka soconayo dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka aanu ka helna hadda deegaankaasi ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaal dhowr jiha oo saf ballaadhan ay ku ekeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi hore ugu sugan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in deegaanka intiisa badan hadda gacanta ay ku dhigeen oo dagaal aad u qaraar halkaasi uu ka dhacay, waxaana dagaalkaasi ka qayb qaadanaya diyaaradaha gaarka oo ay wataan ciidamada Danab, iyada oo la sheegayo in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab hadda deegaanka inta badan ay iskaga baxeen. Degmada Aadan Yabaal oo ah fadhiisiinka oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku leeyihiin ayaa la sheegaya in ciidamada dhowr jiha ay kaga soo dhowaanayaan ilaa iyo shalayna hadda ay qarka u saaran yihiin. Wararka aanu ka helana degmada Aadan Yabaal ayaa sheegaya in xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab halkaas ay iskaga tageen, waxayna miinooyin aad u tiro badan ay ku aaseen sida wararkii ugu dambeeyay aanu ka helno. Xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanadaas inta badan ay iskaga baxayaan, iyadoo la sheegaya hadda dagaalku inuu soo daba yaraaday oo intiisa badan ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Magaalada Aadan Yabaal oo ah fadhiisinka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka maamuli jireen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la sheegayaa hadda in deegaankaasi ciidamadu ay ku hareeraysan yihiin oo qarka ay u saaran yihiin, sida wararkii ugu dambeeyay aanu ka helna deegaankaasi. Ciidan saf ballaadhan ayaa galay deegaankaasi ayaa la sheegaya in Al-Shabaab hadda ay iskaga baxiyeen deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka hadda aanu ka helna deegaankaasi ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay ka faarujiyeen degmada Aadan Yabaal oo shalay inta badan iskaga. Saraakiisha hogaaminaya ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay isu furi doonaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyaga oo la sheegayo in Al-Shabaab hadda ay ku adkaan doonto inay dagaal ku sii joogaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana la sheegaya xubnihii ka tirsan Al-Shabaab hadda qaarkood inay aadeen gobolkaasi Galgaduud oo ah fadhiisinka weyn ay ku leeyihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha.